Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ammaanka magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay soo saartay digniino amniga ku saabsan. Saraakiil iyo askar loo xilay dirkii gudoomiyaha degmada Hodan iyo maamulka gobolka Banaadir oo guddi soo magacaabay. Faahfaahiino kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo lagu garaacay xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka, iyo shirkadda Facebook oo culays kaga yimid dhanka dowladda Turkiga u hogaansami doonta. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa 21-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobadeeni intaas ayay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa. Aanu ku biloawne, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid faraha kasii baxaya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay soo saartay digniino amniga ku saabsan, sidoo qodobkana ku faahfaahinayo Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Xaalad amni darro aada u baahsan ayaa kusoo korortay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyadoo ay sii kordhayaan qaraxyada loo adeegsado miinooyinka la dhigo wadada dhinaceeda lana eegto mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada. 72-dii saacadood ee lasoo dhaafay, Muqdisho waxay weysay mas-uuliyiin muhiim u ahaa, kuwaasi oo siyaabo kala gedisana looga dilay Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Xalay saqdii dhexe waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Aadan Cadde, gudoomiyihii degmada Hodan, kaas oo la sheegay in ay dilkiisa ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, inkastoo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in israsaaseen uu ku dhintay. Allah u naxariistay gudoomiye Dhagajoon ayaa shalay uun dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu kasoo kabtay dhaawaca kasoo gaaray qarax miino oo la dhigay wadada 21-ka Oktoobar, taasi oo sababtay in dalka dibadiisa loo qaado. 16-kii bishan waxaa qarax miino oo la dhigay wadada dhex marta suuqyaraha degmada Xamarjajab gobolka Banaadir ka badbaaday wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. 20-kii bishan qarax miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa gaariga gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Maxamed ah Cabdulaahi Cariif lagula eegtay halka loo yaqaano isgoyska xaafadda Jiiro Garoob oo ku taal inta u dhexeysa isgoosyada Fagax iyo Towfiiq. Qaraxaasi oo qabsaday gaariga gudoomiyaha, waxaana ku dhaawacmay qaar ka mid ah ilaaladiisa. 19-kii bishan waxaa qarax miino oo ka dhacay Garasbaaley lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee maamulka Garasbaaley Cali Macalin Caliyare iyo gudoomiyihii ururka dhalinyarada deegaankaasi Cabdirashiid Dubid iyo daraawilkii gaariga u kaxaynay iyo mid ka mid ah ilaaladii la socday. Sidoo kale horaantii bishan waxaa qarax miinada nooca dhulka la geliyo wadada Cabdiqaasim lagula eegtay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Inkastoo uu ka badbaaday, haddana waxaa jirtay khasaaro kasoo gaartay ilaaladiisa, waxaana ku geeriyooday askar ka tirsan ilaalada taliyaha oo uu ku jiro sarkaal sare. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxyada soo badanaya. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay yareyso qaraxyada gaadiidka ay u adeegsan jireen Al-Shabaab, kuwaasi oo intooda badan ka dhici jiray caasimadda Muqdisho. Wasiir Xundubey waxa uu sheegay in taasi beddelkeeda Al-Shabaab ay ku bedeleen miinooyinka dhulka lagu aaso, kuwaasi oo sababay khasaare aada u xoogan. Waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in la wadaago bambadan la dhigayo maalmahan. Waxa dirbi baa la dhigaa, ama tii maanta oo kale hadda Yaaqshiid la dhigay, baalla la dhisay oo cusub baa ayaa lagu toosiyey, dirbi baa la dhigaa. Waa inaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool iyo meel kastaba, qaraxu meel kastoo ka dhici karaaye, waa inay ka feejignaadaan qashan dirbi la dhigay, qashan gurigiisa la hordhigay. Waa inay ka feejignaadaan qof asagoo socda wax meel dhigay, ama asagoo socda mooto saaran, ama asagoo gaari saaran, ama asagoo socda meel dhigay. Waa inay ka feejignaadaan. Qashanku qashanka hore maaha. Qof walbana gurigiisa hortiisa ama meesha oo ganacsigiisa hortiisa wixii la dhigo ee dhibaato asaga gaarsiinaya, asagaa la rabaa inuu ka hortago. Hadduu asagu uu ka hortegi karna ka hortago, hadduusan ka hortegi karna ciidamada ammaanka la qaybsada loo baahan yahay. Amnigu waa waxaan wada leenahay. Marka waxaan u baahan nahay inay dadku ku baraarugaan nimankii inay bedeleen, nimankaani inay bedeleen colaadda iyo colkunoolka, nimankan colkunoolka ah oo colaad kunoolka ah inay bedeleen, ayna tusinayso waa sii dhammaanayaan, laakiin inay ku raftaan bulshaday doonayaan inay ku raftaan. Marka rafadka ay nagu rafanayaan ilaa xididkiisa laga jarayo waa lagu daba taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa marka inay aad uga feejignaadaan oo ay intii hore ka indha badnaadaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaabaha qashan loo ekeysanayo derbiga la dhigayo.
Si kastaba, Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxa ay ku kordhiyeen miinooyinka soo boodayda loo yaqaano ee gawaarida loo dhigo, waxaana inta badan ay la eegtaan ciidamada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha mashaariic cusub oo maamulka Hirshabeelle deegaanadooda laga fulin doono. Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Jamaal Xasan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamuud. Labada mas-uul ayaana waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha mashaariiceed ee loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka ayaana wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarada labada mas-uul dhexmaray. Wararkeena kalena haddii aanu sii eegnane, intaan dib ugu laabanane, saraakiil iyo sidoo oo kale askar ayaa la sheegay in loo soo xiray dilkii Allaha u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan loo geystay. Dhanka kalena maamulka gobolka Banaadir ayaa guddi u saaray baaritaan ku sameyn doona siday u dhacday mashaqadii xalay lagu dilay gudoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Qodobkan waxaa faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Iyada oo xalay saqdii dhexe lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Aadan Cadde, gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa waxaa la sheegay in saraakiil iyo askar loo xiray dilkaasi. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in la xiray taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Mooshin, taliyaha booliiska degmada Howlwadaag, Gaashaanle Shuceyb Cabdi Maxamed iyo 7 askari. Labada sargaal ayaa waxaa la sheegay in sababta loo xiray ay tahay inay xalay ku sugnaayeen goobta dilka uu ka dhacay, islamarkaana ay ku qornaayeen heeganka iyo howlgalka xilliyada qaar la fuliyo, maadaama taliyayaasha degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi ay ka wada tirsan yihiin taliska qeybta Weliyo Cadde. Ma cadda weli sababta keentay dilka gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Dhanka kale, war-saxaafadeed uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa looga hadlay dilkii loo geystay xalay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Cumar Filish ayaa hay-adaha amniga gobolka Banaadir faray inay si deg deg ah baaris rasmi ah ugu sameeyaan dhacdadan, waxa uuna guddi 7 xubnood ka kooban u saaray aaska iyo tacsida gudoomiye Dhagajuun, sida uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Marxuumka ayaa habeenkii xalay abbaarihii 2dii iyo daqiiqado saqda dhexe lagu dilay inta u dhexaysa isgooska Holwadaag iyo isgooska jidka Aadan Cadde, kadib markii ay rasaaseeyeen ciidan halkaasi ku sugnaa. Waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa, kuwaasi oo eebba loogu baryayo inuu caafimaad deg degaa siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaalad, la iskulana xisaabtamo mas-uuliyadda dhacdadaasi uu ku geeriyooday Allaha u naxariisto marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu si deg deg ah u magacaabay guddi isu duwa kana shaqeeya aaska iyo tacsida marxuumka. 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, guddoomiyaha guddiga. 2, Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacade. 3, Muuse Cali Eebakar. 4, Saalax Xasan Cumar. 5, Yaasiin Cismaan Jimcaale. 6, Seynab Maxamuud Xaabsey. 7, Mustaf Cali Khayre. Guddigan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho farayaa in sida ugu habboon loo maamuuso tacsida iyo aaska Allaha u naxariisto marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Horey waxaa qarax ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fisha Governo ku dhintay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqiga caasimada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo guddoomiyaashii degmooyinka Waaberi, Shangaani iyo Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo lagu garaacay fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Jubbooyinka. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay duqeyn dhanka cirka ahayd oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, laguna beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeymahani oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa saraakiil ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya waxay sheegeen in lagu dilay sargaalkii madaxa u ahaa ajaaniibta Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Sheekh Thaabit, iyo saraakiil la socotee. Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday degmada Jilib. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in lala beegsaday saddex xubnood oo la sheegay Al-Shabaab inay ka tirsanaayeen, islamarkaasina uu jiro khasaare ka dhashay duqeyntaasi. Dhanka kalena, wararka la helay ayaa sheegaya in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano ay duqeyni ka geysteen saldhig ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, xilli ay Al-Shabaab ay isku diyaarinayeen in ay weerar ay ku qaadaan deegaanka Baarsanguuni, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, saraakiisha hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta ka dhacday degmada Jamaame lagu burburiyey 7 gaari oo nooca dagaalka ah, balse aan la xaqiijin khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Mareykanka ayaa kordhiyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay duqeymaha dhanka cirka ah, xilli intooda badan ciidamada Mareykanka ay iskaga baxeen Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay burburiyeen ateenooyin ay lahayd shirkad isgaarsiinada ku taala gudaha wadankaasi Kenya. Qodobkani waxaa inoo soo koobaya Cabdulqaadir Xuseen Canshuur.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen xarun shirkadda isgaarsiinta Safaricom ku leedahay aagga deegaanka Sarmaan, magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Wargeyska The Star oo soo xiganaya sarkaal ciidan ayaa qoray in ku dhowaad 50 dagaalame ay weerareen xarunta ayna burburiyeen anteenada shirkadda Safaricom, islamarkaana ay goobtu ka baxsadeen ka hor inta aysan imaan ciidamada ammaanka. Gudoomiyaha magaalada Mandheera Cali Ibraahim ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in deegaanka uu weerarka ka dhacay uu 20 kilomitir u jira xuduudka Soomaaliya, islamarkaana dableyda hubeysneyd ay burburiyeen xarun shirkadda isgaarsiineyd, balse ciidamada amniga ay yihiin kuwo foojigan. Ma jiraan khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkaasi, waxaana uu noqday weerarkii 12aad tan iyo bilowgii sanadkan ay Al-Shabaab ku fuliyaan deegaano hoostaga magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana weeraradii ugu dambeeyay ku dhintay saddex ruux halka saddex kale la afduubtay. Al-Shabaab ayaa horay u burburiyey xarumo shirkadda isgaarsiinta Safaricom oo laga leeyahay dalka Kenya oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari, halka ciidamada Kenya dhankooda ay dhowr jeer burburiyeen xarumo shirkadaha isgaarsiineed ee Hormuud iyo Somtel ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
Ugu dambeyntiina, shirkadda Facebook ayaa cadaadis lixaadle wuxuu kasoo saarayaa dowladda dalka Turkiga, kadib markii ay shirkadda ku cadaadisay dowladda Turkigu inay wakiil ay usoo magacaabato wadankaasi. Facebook ayaa si dhow u bilaabi doonta hanaan lagu talagalay ama lagu magacaabayo wakiil ku sugnaan doona Turkiga si ay ugu hogaansato mashaariic ay shirkadu sheegtay in lagu maamulayo qeybaheeda baraha bulshada ee wadankaasi Turkiga. Sharcigaani oo la meelmariyay bishii Julaay ayaa ku qasbaya shirkadda Facebook ee baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter inay wakiilo ay u yeeshaan Turkiga si ay ula macaamilaan cabashooyinka dhanka waxyaabaha isgaarsiineed ee shirkadaasi soo wajihi kara boggeeda dalkaasi Turkiga. Shirkadii diida in wakiil ay u magacowda ayaa waxay wajahaysaa ganaxyo, xayeysiimaha oo laga joojiyo iyo sidoo kale xawaaraha internetka oo laga yareeyo, taasi oo ka dhigaysa in shabakadoodu noqoto mid aada u culus. Go-aanka ma bedelayno xeerkeena bulshada ee Facebook iyo hanaanka caalamiga ah ee eegista codsiyada dowladaha. Waanu bixin doonaa wakiilkeena haddii waanu kala bixin doonaa wakiilkeena haddii aanu wajahno cadaadis, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay shirkadda Facebook. Sida ku xusan sharciga, wakiilka sharciga ee baraha bulshada waxa uu u qaabilsanaan doonaa in uu ka jawaabo codsiyada shakhsiyadeed ee ku saabsan inuu bogga ka saaro waxyaabaha ku xadgudbaya xaquuqda qofka iyo sidoo kale asturnaanta xogsiinta 48 saacadood gudahooda, ama inuu bixiyo sabab uu u diiday inuu sharcigaasi u hogaansami waayo. Taasi ayaana ku noqon doonta shirkadda Facebook iyo Twitter in ay wakiila u yeeshaan wadanka Turkiga. Guud ahaana warkii fiidnimo intaasi ayuu ku dhan yahay, daawadayaal. Waynu kulan dambe ee nabadgelyo.